Igu kulmeen. Igu ciirtay talaaduye igu kulmeen.
Hooyo.
Igu
Hooyo. Waa hadashay, maxaa mashquulkan?
Maxaa dhaxayaa kuwa cadaaday xilligan?
Waxaa dhegeysanaysa. Sii daan kula dhamqaleen.
Dhaafaa maqline. Halkaasa kaaga ekaatee. Ord yaa xilligan kuwa cadoo ku balamiye. Maxaase iga rabtaa?
Heesamada dhegeysan jirin tus waxaa toortaa ayaantan.
Hees maaha tani. Waa hadal.
Hadalka noocan muxuu yahay? Hadal.
Hadallo waaye hadalle.
Hadalkan wiilka hadalkiisa ku dhaafinaya hooyo, hadal maahan dee.
Yah.
Hadalkan wiilka hadalkiisa ku dhaafinaya. Kaga mashquulisa.
Hooyo idaa orada iga tag. Maxaa rabtaa?
Ashe sheekaysan horta waa soo fadhiisanaya.
Maya, meeshaan kii adeer Kii adeerkay dhalaa cunto u diyaariyey.
Ayaantaas ma nooreysan. Soo geli.
Waayo naga noqda xilligaan oo kale ha isku soo aroornine.
Soo geli,
Naga tag dheh. Maalin kasta saasa noogu soo dhuqdhuqleeda. Meesha adi ku jirto ma ku urinaysaa? Ma malaaya noqotee?
Gabadha miskiinta hooyo maxaa ka rabtaa? Ani maxaa korka iga saaraysaa mid kale?
Maxaa hadda inta maxay kasoo doontaa hadda kasoo jiro? Dad baa ii imaanaya, kii adeerkay dhalaa soo socda halkaas cunto ugu diyaarsadaye. Maxay soo doonaysaa ee qolkan kasoo doonaysaa?
Soo macquul.
Midda kale aduu xataa orayga tag. Maanta hadal ma rabe.
Maya, soo macquul maa inay gabadha wax kuu soo wadiy.
Hooyo orayga tag, ha i wareerine orod. Waan kuu duceynaa orod.
Kale see qof u casuumaysa adiga waan faraxsanayn ba hooyo saaka. Maanta maxaa kugu dhacay?
Waan faraxsanahay, adiga muudka ha iga qasin hadda. Orayga tag hooyo, islaamaada ahayn.
Waay. Inaan iswareysanaan rabo laakiin.
Waa iswareysan doonaa orod, waa isla joognaahay. Ma dad kale tagayaana. Orod hadde.
Maanta maxaa? Maanta maamada kasoo daraysaa.
Habaryar.
Habaryar. Ii waran. Alxamdulilah. Ilaahay mahadiisa.
Caafimaadkaaga.
Waa kuu xiisa wallah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa weynaatee. Alxamdulilah. Maasha Allah.
Xaaladaada?
Ilaahay mahadiisa.
Alxamdulilah. Aad baa u wanaagsannahay.
Ilaahay waa mahad iska leh. Haye.
Reerihii iga waran.
Maasha Allah.
Wakaa hore.
Cabaara inta taagnahay.
Fiicannahay. Waa kugu soo daawa alaabaa kor kasoo iloowana aan soo qaadanaya.
Ma soo diyaarsatay wixii dhan?
Waa kana gaarigaan iigu jira alaabta.
Okay.
Kana raacayna.
Naagtaana kugu xumaatee.
Haa, naagtaana igu xumaato.
Dhib ma lahane. Waxay isfahan waa aniga.
Marka hooyaa dhahda habarar u tag, habarar xagga joogto. Marka habarar lambarkaaga iyada iisoo dirtay.
Bini'aadanka maaragtay habaryar. Qof xun iyo qof wanaagsan intaba waa laga helaa.
Sax waaye.
Aniga hooyada saaxiibteeya ahayd waa ogeed.
Sax, waa ogahay.
Idinkoo yaryar. Adduunka isku jecelna maanta amba Muniir meel cidla oogamay tagteen.
Sax waaye, taasaa been ahayd.
Intay isoo wacday tiri ilaa gabadhayda gacantaada hadday isku jirin gacanteeda way ka baxday.
Sax waaye.
Yaa.
Sax waaye.
Haa, haye.
Marka dhib malaa gaarigaana qaadanayna.
Haye habar, haye. Maanta ma garaacayna, maxaa guriga wax jooga male miyaa?
Ani bisaa jooga.
Soo geli. Kaala caawi gabadha. Soo qabo. U qaad. Waa Xafsa mataqaanido. Habar Nasteexa gabadheedii.
Ah, waa fiican alxamdulilah.
Ii waran, see tahay?
Soo dhow.
Waa dhow abuu.
Gurigaaga waa.
Maasha Allah.
Kala anaa qaaday cad.
Haye, u soo geli.
Xarada.
Maa maxaa rabtaa? Yaa biyaha kuu dirsaday? Albaabkaa iga soo xir.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Eedaa xiraas habar ka soo tag. Xir qof bay shaqadeeda tahe. Ay smoke, smoke aqalkii bay asle smoke ayaantaan. Islamana socoto. Habar.
Waa dhow.
Guriga gurigaagi waayo. Idukaama xigto. Alxamdulilah. Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadha waa garanaya.
Hay.
Gabadha hore dhashay ma?
Haa.
Soo dhawo ba gurigaaga waa.
Soo fadhiis. Maya Isro. Saaqadaha arkin ma dhahaa. Maya. Qaad boorsadan qolka u gee gabadha. Oo qolka geeskaasa u gee.
Hooyo ana qaaday, ana qaaday. Ana qaaday, iska dhaaf, isku lugeynay. Ma qaadi karto, culays waay.
Maxaa u qaadaysaa ku diray?
Ma culays waay, qof waxaan ma qaadi karto.
Culays ma way qaadi kartaa orod.
Ama wal rushi kale way dhulka Ilaahay ku dhegantay.
Shaqadaada waaye bahashan qaad. Anaa ayaanta inay usoo taagnaataa
Ma ana qaaday, iska dhaaf. Hooyo naga daa. Hooyo naga dhaaf.
Waa la maray kaasna. Shaqaalayaasha inuu ka daba lufto maa u bilaabay. Waryaa Muniir.
Habar In la is caawiyo ma xumee, iska dhaaf, iska caawiyo.
Soo laabo.
Yes, hooyo.
Maxaa gabadhaan uga daba haada ayaantaan?
Gabadha waxa ma qaadi karto, waxa gabar qaadi karta ma hooyo. Waxa midda kale ani maxay dhibayaan? Waxa hooyo maahan ba hooyo, maxaa u dhigaysaa?
Waayahay, wadaad saana lagu arka. Cabsaa la yidhaha, waa taqaanaa soo maha?
Ah, xabso waa garanaa.
Habar anaa idhihi soo weynaatay, soo weynaaday.
Waa la wada weynaaday, waa la koray. Wax yar meesha ma jiraan. Markaasaa meeshuu hore u soco lahaa uba gadaal usoo noqdo, waxaan fir iyo farac ku laheen buuba gadaal ugu noqdaba.
Nagada nagada, waxa hadda qof gabar baa nala joogtee. Abaa soo dhowow.
Ma gabar iga taatan ani? Matanaa gabar iga eh?
Ma gabar kaama, laakiin caadi qofka maanta noo imaaday waxgaad hore ugu sheegaysaa.
Waa iga dhamaaday tareenka. Waa jeclaa, adduunka u jeclaa. Fiiri habaryar.
Habar macaan.
Guriga waa gurigaagii.
May, waa oga habar yar.
Qolka waa lagu geyn.
May, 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 guriga marti kama yahay ani.
Waxaa ku iri, Cid kaa xigto ma lahan. Wax alaale iyo waxaa rabtana waa helaysaa.
Sax.
Ma fahamti? Marka warka isii naagta gumaysiga nafta kaaga qaaday.
Habar wallaahi.
Yaa.
Maridi maxaa la dhihi jiray banaankiis mara Maridiis geed ma qabsato.
Anigana mid adeerkay dhalaa soo socdee. Mid adeerkay dhalaa soo socdee habar. See ahay?
Maasha Allah.
Bahashaa maanta weligay ma marsanin.
Habar waa shidantahay, laakiin tan intaa loogu talagalay eyelash kana loogu talagalay, inta kore maaha.
Ma loogu talagalay?
Habar adaaba qurux badane, qurux Ilaaha kuu dhameeyey.
May Intaa loogu talagalay?
Haa. Isha leeyahay kaa geli.
Maxay tarayaan?
Maqnaayaa hele. Habar ani maanaa gabar haysto. Mid xunoo midaa qaraabanaha ee dhashay oo fudeedka marna saas u hindhisayso.
Habar yar waa qurux badan tahay, aad u qurux badan tahay.
Wax i dhahda waaye. Quruxdeeda lama tuso naagaha gurigaan joogaan, ma shaqaalaha ma mid xunoo midaa qaraabanahay dhashay.
Gabadhan yay ahayd, habar yar?
Gabadha waa shaqaalihii, shaqaalaha guriga waa. Ilaa iyo waxay ila joogtaa muddo ma yaroola xoogaa, marka waa igu raagtay.
Waxaan isdhahayo familka waaya isdhahay.
Cad nooma gelin. Saasay tahayna saas buu uga daba haadaya. Waryaa.
Gabadhan koriso.
Waryaa, adimay ku koris?
Gabadhan koriso wey.
Ma hooyadaaya?
Ma hooyada maaha, laakiin hooyada way soo
Say kuu korisa marka ilmahan shalay adoo intaa la eg la keenay?
Hooyo yaa kale yaa kale.
Hooyo cunto idin karsaa ma habar yar macaan?
Ma cuntaday ku korisa? Cuntada hooyadiis keentay karisay, waana shaqadeedii. Ta kale gabadha waaba maraanba, gabadhan waaba maraanba. Sababta dheh, hooyadeedoo fiyoow bay u shaqayn jirtay oo fiican, anuu ma aqaano wax kasi ahaa iyadana show iyadan maraan kale ahayd. Gabadhaan habeenkii waa hooyan jirta, maalintii wax noo qaban jirta, noo shaqayn jirta. Galabtii marka maqribka howsheeda dhamaysato ama haddii cajiin qasaysa qasto ay naga tegi jirtay. Maalinkii dambe guriga waxay ku noqotay habeenkii dambe habartii oo maqan, way kusoo dibatay gabadha guriga gudi waayo, waa iska soo seexatay. Habeenkii labaad, maalintii dambe kiradiyaa loo qabsaday. Hooyada lacagtii bisha ani aa siinaayay dhan bayba ka qaadataba, ani ma dhalinaa bis erijiday ka heshay. Sida oola dhaqantay cunug hooyadiis oola dhaqmaayo, wallaahi isi jiran.
Maya, ogama tegi lahayn meel cidla.
Gabadhii hooyadeed ma la waayay, kabacdi gabadhii alwaax bayba noqotaba. Taliya alwaax ma maqli jirta?
Haa.
Waaba alwaaxii.
Adaa soo wadatay miyaa markaa, habar yar?
Ani awal buu iila joogtay, iyadoo ila joogta hooyadeed la waayay, meel kuma sheegto suukana hadduu gabadhii arko saas ooga daba insaarixina.
Maya hadee habar yar Naxariisaa kugu ogaa asagana dee maadaama hooyadeed la waayay wuxuu isleeyahay micnaha u
Gabadha hadda anaga naga tirsantaa hooyo.
Muniir, Muniir.
dirnax.
Miskiin, hooyo u noqo.
Muniir, jacaylka tirada badan wuxuu dhigaa ilmaha wuxuu ka dhigaa sawiro.
Ma jacayl gooni Jacayl gooni ah u qabo ma jirto gabadhaas.
Waana adoo kale. May, anigaan ku iri. Bal fiiri meelashu u haada.
Hooyo dhalinyaro waa, habar macaan, dhalinyaro waa.
Maya. Jacaylka waaridka ilmaha jacaylka ma dhexeeyo.
U ka dhexeeya.
Kaas ma mudana ka hadlayso.
Hee, kaas bay kaaga dhegan tahay.
Maya, waxaa mudan inaad dhahdo jacayl kala gabadh u qabtay, ama gabadh jacayl gooni ah u qabo ma jiro.
War iyo dhamaadkiisa.
Maya, adigana soo wanaajiso, kuma walaashaa
Gabadhan gabadhan orod iisoo dhaweeyo. Naagtana waxay cunta sii, qolkeedana tus. Hadal ma jiree. Macala cadagayga waa wata, naag iga gaarisan ma jirto.
Habar waa qurux badan tahay, iska dhaafa ku mashquul baaga.
Maya, maya, baaga waxbaa mid adeerkay dhalayaa soo socda. Haddaa aragtid adeerkay baa dhaliyaa.
Maasha
Yaa habra, haddaa aragtid mid yaroo gaabanoo cad, adeerkay baa dhalay. Ilma adeer baa ahaan jirnay. Maya, waa nahay. Orod qolkeeda tus gabadhan wiilow, orod. Nin la marayaa tahay Uma Maxamed, wiil la maraye, orod.
Maritaan ma jiro hooyo waa.
War orod, fiyoobi kuma jirtee.
Hooyo hadal ha ku celin, waxba lama dhaha waalida.
Isro. Isro.
Haa.
Maxaa samaysaa? Gabadhan dee soo dhawey guriga imaata soo dheh. Qolkana tustusi iyo nidaamka iyo wax.
Waa ku diyaar ah. Soo gala baa. Waa kuu diyaariyey bad already.
Haya baa haya.
Mahadsan tahay.
Soo dhow, qolkaada waa kana, dharkaada inta gasho, suuligu kugu dhex yaala, waxaa u baahatana ayuu wacan kartaa, Isra la dhahaa.
Isra, maasha Allah. Anna Xafsaa la yidhaha.
Ay, barasho wanaagsan.
Haya baa.
Welcome. Guri gurigaada waaye, xasmarteeni.
Waa dhawahay. Haya baa.
Ay, hadda dharkaa iska bedel.
Haya.
Wuu jiifaa xilligan be. Cabaas. Xilligan galabta maxaa ku seexiyey?
Aboowe.
Xilligan galabta maxaa ku seexiyey? Ii waran, fiican tahay?
Waa fiican xaalada.
Haa? Soo ma fiicnid?
Waa fiican.
Haa? Maxaa kugu dhacay adiga? Waa maxay indhaha guduudka iyo ilgo iyo wax kaa muuqda? Ma seexati miyaa?
Waa seexdaay.
Dhafar baa ku jiray. Adoo yar baa dhafraysaa.
Ma dhafriyo, hadda hurdo ka soo kacay.
Soo ma fiicni sidaa kale? Maalin hore igu kaa dambeysay. Xaaladda ka war.
Waa fiican.
Haa? Casharka maxaa ku seexiyey? Hooy aaway?
Hooyo waa baxday. Waa soo laabanaya dhahday.
Goormay baxda?
Hadda dhow way baxday. Waa soo laabanaya dhahday.
Haa.
Munir abo, horta ani markaa ku arko adi farxadaa dareemaa.
Sax.
Ani aabba ma arkin. Weligay aabe ma arkin. Adaa aabiye.
Sax, anaa walaalkaay, anaa ku garab taagan. Waxaase ka baqin.
Adaa kirada naga dhiibtid, cuntaadana siisid. Hooyana hooyo horta dadkeeda way deeriyeen ani dartey. Hooyo markasta waa la caayaa. Cunug aaba la'aan ay dhashay aa la dhahaa.
Aabba la'aan ma tihid. Anaa walaalkaaya.
Ani aaba ma lihi. Aaba ani adi ma
Maya, saa hoo hadle, saa hoo hadle. Anaa walaalkaaya. Anaa ii sheeg wax walbo mas'uuliyad iga kaa saaranta, walaalkaa kaa weyn baa ahay. Isku aabbaana dhalay. Aniga aabbahay dhalay, adna ku dhalay. See bila aabba u tahay? Hal aabbana wada dhalay.
Ani
Aabbahin wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Hooyo maxay dadku caayaan? Ani caayaan.
Waxaas dadka waxba ha u bixin, dadka ha u bixin. Markaa berri weynaatay wax noqotid iyo hoostaada imaanayaan dadkaas dhan.
Abo horta
Anaa hoostaada, anaana hoostaada keenaya, anaa kaa ballan qaaday.
Fahansii maxay noo caayaan?
Dadka waa dad waa waalwaalan yihiin, laakiin anaa ila dhalatay, ani adi isku aabbaana. See adiga lagu dhihi karaa aabba male? Aabba wuu dhintay, aabba ma lihin, aabba wuu dhintay. Allah u naxariisto dheh. Qofkii saas ku dhaha aabbahay wuu dhinta ku dheh. Hooyana iyo adigana anaa ina garab taagan mar walba ay tahay. Hadda wax aad tabanaysiin oo u baahan tahay haddaad ii sheeg, wax kasta anaa kuu keenaya, agtaadan keenaya. Anaa walaalkaa kaa weyn.
Aan horta wax kasta waa siisaa. Dugsi iskuul aa rabaa.
Dugsi iskuul?
Aa.
Wax walba anaa way hagaagayin kow dheh, ha welwelin. Wax walba anaa kuu qabanaya.
Ilmaha dhan waxay bartaan, ani wax ma bartin.
Waxbarasho soo maa? Waxbarashadaada wax walba oo u baahan tahay anaa kaa ballan qaadaya, anaa garabkaaga, anaa walaalkaaga. Ha welwelin waxba, adu niyaddaa iska dilin, anaa kuu jooga, anaa walaalka iga yar tahay.
Waxa isku mashquuliya xataa ma haysti. Ilmaha ficiya gurigooda TV aa ugu xiran, mobeele, iPad waxaas ay haystaan, ani ma haysti.
Wax walba oo u baahan tahay anaa ku siinaya.
Qolkaan ku dhex jira, sariirtaas ka seexda, waa soo kaca, cuntaa cuna, waa ku laabtaa le.
iPad iyo waxaas anaa kuu keenay kow dheh, ha ka welwelin. Haddana taleefon yar oo aniga aan is isticmaalo, kayga caadiga ama taleefon kale hadda aniga isticmaalo hadda aan wato yaa ku siinaya. Kan sii hayso kow dheh, kan sii hayso, sii isticmaal. Wax walba oo u baahan tahay anaa ku siinaya, ha welwelin, dadkan aysan niyadda kaa dilin. Nin weyn iska dhig, saa u qurux badan tahay ujeedaa.
Dharka ciid ii gado.
Marka ciidda kuu gada miyaa? Kuwo kalaa kuu gadaya, kuu keenaya, berri baa kuu keenaya insha Allah.
Kuwan haddaa siiyo dhar kale ma haysto.
Dhar kale ma haystid?
Ma siibi kari.
Kuwaa kale aaway? Wax kale maad haysan?
Ciidda saa u gashtaa.
Ciid saa u gashatay?
Dhar kale ma haysto ma. Dharkan ilaa ciid waa wataa. Buumiyaas wixii ku seexdaa. Markaas soo kaco surwaalkaan gashtaa. Funaanada xataa hadda way jeexjeexanta.
Ilaa ciiddii waa wataa dharkan kuu keenay ciiddii?
Funaanada soo jeexjeexanta.
Funaanadan intaa hadda ciidda aa xiratayba ka badan anaa kuu keenaya. Funaanadan iska tuur, haddaan kuusoo laabanaya, isla hadhow waan kuu keenaya dhar iyo wax walbe. Ha welwelin, waxba niyadda ha iska dilin. Taleefon hadda waa kuu keena soo maa? Ii sheeg, ii sheeg, simkaar baan kuusoo furaa. Mar kasta wax u baahatid isoo wac. Oo taleefonka hooyo bis iskala soo hadli jirin, hooyo waa iska bixi kartaa. Keligaa markaa guriga joogtid wax u baahatid, mar kaste waxa adiga u baahatay hagala xishoon, walaalkaa baa isoo wac, i weydiiso. Yah.
Ya Cabaas, wax kaloo hadda u baahan tahay miyaa jira dharkaasi ka ahayn iyo iskuulka iyo wax? Iskuulka caadi bay aniga hooya ka wada hadlana, iskuulkan ku geyn lahaa iyo wixiisaan kugu hagaajin lahaa. Dugsigana hooya adigu wax walba kugu dhiibaya, ayadaa ku geynaysa lacagta, hooya kugu dhiibaya kodhe. Laakiin Aabba adigu anaa ani adi aabahan wuu dhinto, waa kuu sheegay.
Aaba muu dhintay? Adi haddaa dhimatidna yaa noo maqan?
May, aniga haddaan dhinto ina iga hor dhimatid baa macquula. In qof walba uu dhimanaya, qof walba xilli uu dhimanaya lama oga. Laakiin intaan noolahay garabkaagaan taaganahay. Intaan noolahayna waxaan isku dayaa wax oo berri ka maalin aniga qof bini'aadan ah haddaan dhinto xitaa wax oo aad maaragtay magaalada ama ku geli kartay ama adigu noloshaada ku kaafinaya inaan hooyo maaragtay aan kugu dhiibo ama adiga aan ku siiyo. Marka ha welwelin, anaa walaalka intaa kuu noolaa garabkaagaan taaganahay. Haddii aad dhintana, qof bini'aadan dhinto, berri ka maalin markaa nin weyn noqotidna adaa shaqaysanaya, hooyada adaa kaafinaya, ma fahantay? Marka taasna ha ka welwelin, wax kasta u baahan tahay haddaa ku keenaya.
Hooyo adeega aad ma sugi adeega doontay.
Ma hooyo usoo laabanaa wax yar kabacdi usoo laabanaa, meel yar intaan kasoo jiireen raba xaafada oo inta ku taalla koo dheh. Waa usoo jiireen, hooyo u sheeg Muniir ba ay imaada ku dheh. Ya taleefonkana simkaar baa kugu gelinaya, isoo wac mar walba, ma fahantay? Hadda kuu soo qabanaa, hoosaan kaga soo qabanaa.
Bal ka waran nin hilib loo diyaariyey oo cuni la wala adee kuu taal dheh. Xaafadda ha iska cunaan. Hilib inta u diyaariya soo ma imaan weyn iyo jibsi iyo adduun iyo cunto saas hala iska cuno. Cidda maanta o dhan ha ka celcelinaya, maanta o dhan ha cunina, war ha cunina, ha imaan dheh. Aboo kaalay cuntadan cun. Qarash muxuu ii geliye laakiin war yeelkadiis anuma nin baa weynaya. Ilaah baa qurux iyo lacag ba isku kee daray. Bal fiiri, naag nin weynaysa maahe.